Bismi illah, allahu akbar. Waan idin salaamaya dadka Soomaaliyeedow. Waalidiinteedii dhimatay Allah u naxariisto, innaga iyo inta noole Ilaahay inooga daba naxariisto. Ummadda muslimiinta Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeedba Ilaahay nabad baynu uga baryaynaa. Waa tii la yidhi qof nooli hadal ma daayo. Dadkaaga iyo dalkaaga oo aada arkayso na ma dayn karaysid xaaladooda. Meel kastoo Soomaaliya joogtaba maanta waa isku itaal. Bal aynu eegno maanta midhadh ka nidhaahno Somaliland iyo xaaladda ay ku sugan tahay. Haddaan in yar taariikhda dib ugu noqdo, Somaliland 1991 bay dowladdii Siyaad Barre dhacday, dabeetana maamul bay ku dhawaaqeen 90-giiba. Maalintaa sanad intaanay gaadhin bay "Tollaay yaa reer hebelay" bay yidhaahdeen, "Tollaay yaa reer hebelay." Walaalahooda Soomaaliyeed bay la qabeen. 3 sannadood ayaa dagaal sokeeye ka dhacay. Waxaynu ogsoonnahay waxay la kala baxeen marya alool iyo maxay ahatay iyo ayay la kala baxeen iyo maxay ahatay jabhad miyaan idhaahdaa. Laga soo bilaabo halkaas, anigu maalintaan arkay xaaladooda ayaa iigu wardambeysay. Waxaan eego bidhaamiyaba waxa ku xigtay wax la yidhaahdo, waxaa bilaabantay jeegaan. Jeegaanna horaan idinka warramay, in yarunbaa taariikhda dib ugu noqonaya ilaa aan ka soo gaadhaya. Bal hadda maanta xaaladday ku sugan tahay jeegaan, maalintaan arkayna uus baan ka qaatay. Dabeedna waxay noqotay, haddaan taariikh ka sheekaynayo wixii wax u qabtay dalka oo Siyaad Barraan dib ugu noqday, inaan xasuusiyo iyaga dictatornimadiisii iyo wixii dambe ee dambe ee dhacay mooyaane, bal inaan waxqabadka halkaa ka tuso ninkaa caaysan wuxuu qabtay. Waxaa bilaabantay jeegaan. Maalintaan jeegaan arkay baan horta quus ka dhigay Somaliland. Wax qabanayana may jirin. Sababta aan jeegaanta markaan arkay uga quustayna waxay ahayd, jeegaani inta gooray ina soo martay iyo adduunka intay soo martay waxa ay tahay iyo waxay ku samayso adduunka iyo bini-aadanka ku nool, xaqa iyo xuquuqda bini-aadanka waxay ku samayso iyo dulmiga. Kow, waxaan idinka soo bilaabay jeegaan. Waxaa inoogu horreysay 13-kii inan ee banka Qoraxay ka cararay maalintuu Ingiriisku uu meesha la yidhaahda Cagaarweyne iyo gaaska iyo intuu dhulkaa ka helay yidhi ka guura, ee ay carareen intay tashadeen yidhaahdeen gaal cad waxaynoo dhaama gaal madow. Mililig bay waxay ugu tageen meesha la yidhahdo Gondar. Markii ay wada hadleen ee la heshiiyey ee yidhahdeen kaale naga qaba gaal cadiinka, ayaa waxay uu yidhi nin ku jiray oo Olol la odhan jiray iyo Cadceed kala garan maayo, ayuu yidhi calankan madow calanka Al-Shabaab buu haysan jiray oo kale oo seefale. Ayuu yidhi calankan madow dee idiga iska lehe, annagu calan aynu wada samaysano. Dabeetana maxaynu wada samaysanaa? Roobkoo da'aya oo jeegaani ku dhalatay, calaamadda jeegaanta oo calanka Etoobiya lahaa. Ayuu yidhi kaaba aynu wada samaysano. Horta kiibaa la qaatay, waa jeegaan. Waa maalinta Etoobiya dalkeenna ay timi kilalka shanaad aad maqasheen, Gondar bay ka soo kaxeeyeen. Waa maalintaa waxaynugu dhacayna waa arkaysaan jeegaanta calankaas iyo mabda'a jeegaanta la qaatay. Waan idin xasuusinayaa Soomaaliya. Waxay inoogu xigtay jeegaan tii labaad, waa calankaas buluugga ah, calankaa midabada leh. Marka horena jeegaanta aan idiin sheege, jeegaantu sidaan hore idinku sheegay, jeegaantu waxay ka dhalataa markuu roobku da'ayo ee cadceedu dhinacaa ka soo qabatay ku dhalataa. Waxaanay Soomaalidu tidhaahdaa maalinka ay ku dhalato jeegaantu roob da'aya ayay roobkaa nuugtaa, markaasaa ugu dambaysa roobka dhibicaas markaasuu istaagaa. Taariikhda dib ugu noqda Soomaaliyeed, way nuugtaa baa la yidhahdaa. Markaa raxmaad nuugta weeye, wax kastoo raxmaada nuugto. Bal hadda eega, waxaa noogu xigtay 1954 sigista ka soo bilaabanto wadahadalka iyo samaynta aloolisamka ama jeegaantu. Calaamaddaa waxaa la qaatay 1990, waxay ahayd 1998, ma garanay, 97, 87 ayaa la qaatay. Horta kow in la isu tago oo la samaysto heshiis. Calaamadan jeegaanta ee samaysantay marka hore isu tag bay ka bilaabantay iyo wadahadal. Yaa loo heshiinaya miyaad garanaysaan? Jeegaantaasi 94 54 kii bilaabantay waa tii ay xaqa ku waayeen reer waqooyi, waa tay saraakiishii Saan Heeras ku waayeen inay xaqooda ka qaataan, waa tay baarlamaankii inay kordhistaan waa tay waayeen.
Ku waayeen xaqii, waatay ku waayeen inay gobollo sii samaystaan markay tegayaan koonfur ee lixdii degmo la tageen. Waatay taa ku waayeen, waatay ku waayeen xaqoodii iyo xuquuqdoodii, because jeegaantaasaa cadaawad la ahayd qolo kale. Labadaasaa laysu hayay. Ta lagu waayay taasay ahayd Geed Deeble shirkii ka dhacay 59. Halkaasay ka soo bilaabantay jeegaanay. Haddaba maxaa tahay jeegaanta Somaliland ka jirta ama waqooyi ka jirtay? Waxay la col tahay hal reer. Inta kale oo isu tegaysoo jeegaan samaysatay waxay la col yihiin hal beel. Dadka Soomaaliyeed way wada garanayaan. Jeegaantaasina waxay samaysatay calaamadii rainbowga ayay samaysatay oo calankoodii ka dhigteen. Waa kow. Waxaa kaloo ina soo maray, sidaad u dhegaysanayseen, ninka la yidhaahdo Yuusuf Shaacir, oo nin runtii aada u cilmiga waxa u yaqaano ah. Nimanka cadmaaniyiinta la yidhahdaa baa samaystay iyaguna. Cadmaaniyiinna waxay kasoo horjeedaan diinta Islaamka in lagu dhaqmo ayay kasoo horjeedaan. Xumaanuun ayay taageeraan, wax alaale wixii xun iyagaa taageeraya. Waxaa ka mid a qaar iminka Hargeysa jooga, ka hiddaha iyo dhaqanka furtay baa ka mid ah, maxay tahay, ina Samatar baa ka mid ah, rag kaloo fara badan baa ka mid ah. Way badan yihiin. Waxaa ka mid a nin buugaagta qora oo la yidhaahdo, magaciisa la yidhaahdo, iisoo qora ilaaweye, oo buugaagta qori jiray, mayaalnin dhaweydna lahaa hooyaday may qaadan jireen xijaab. Way fara badan yihiin, waa guruubo dhan. Calaamadaasay leeyihiin jeegaan. Waxaa ku xigtay qolooyinka iyaguna calaamadaa leh, waa qolooyinkan qoomuluudka la yidhaaho ayaa iyaguna calankaa leh, calaamadaa leh. Marka horta taas maalintaan ku arkay Somaliland ayaan idhi hadday quus aan ka qaatay oo aan ka jeestay. Intaa haddaan taariikh ahaan kaga imaado, maanta qolo reer bariga ahayd ayaan filayaa Nuuraddiin, Qoraan Nuuraddiin, maasha Allah, Axmed Warsame, waan ku salaamayaa. Waxa weeye maanta waxaan maqlayaa qoladii bariga way ka baxeenoo waxay arkeen waxay jeegaani tahay inay dulmi tahay, inay xaqdarro tahay, inay aakhiriyi iftiinkaba ay dembi iyo dunuub tahay, in ay tahay nacayb qof muslina ay tahay, inaan laga faa'iidin oo lagu faa'iidin ee ay tahay dulmi iyo xaaraan maqdaca ay tahay aakhire iyo ifkaba, cadaalad darro ay tahay, sadbursi ay tahay, xaaraana iyo dhac iyo boob aan loo kala meel dayaynin, diinta Islaamkana ay ka soo horjeedda waxaas. Intaas taariikh ahaan baan kaga gudbaya. Waxaa soo hadhay maanta oo aan arkayo in ay qaar fahmeen dulmiga waxa jeegaan la yidhaahdaa ay tahay. Way ku mahadsan yihiin hadday fahmeen maanta inaanay qarannimona u jiraynin nacaybka dad deegaanka la ah oo aan la garanaynin waxa ay ku necab yihiin, aan la garanayn. Somalilandna 30-kaa sannadood waxay wax walba u weyday. Aqoonsi way heli lahayd haddii maalintii la raaci lahaa Cabdiraxmaan Tuur. Aqoonsiba intaan la gaadhin, Somaliland maanta waxay noqon lahayd halka ugu horreysa Geeska Afrika ee ugu qanisan bay noqon lahayd haddii taladii Cabdiraxmaan Tuur, Allah yarxame, la raaci lahaa oo uu yidhi federaal aynu qaadano oo Soomaaliya halkan ka xukunno, caasimadana ka dhigana halkan Burco ama Hargeysa ka dhigno, Soomaalina heshiisiino, adduunkana halkan ugu yeedhno. Waa ta maanta halkay ka dhitinaysaa. Waa yaa diiday jeegaan? Dagaal bay ku soo qaadeenba. Macnaha waqooyiga jeegaantu marka ay waa saddex garab oo waaweyn iyo kuwo yaryar. Markay laba garab isu tagaan, inta kalena waxay raacdaa labada israaca. Hadar Cabdilaahi, aad baan kuu salaamaya. Halkaa marka ay ka bilaabantay maanta waxaan leeyahay haddaba maantay qabasho leedahay. Maanta 30 sannadood waynu daawanaynay, waa ku daawanaynay, laakiin maanta meel loo sii dhaafo ma leh. Kuwa macaaradkaa waxaan leeyahay iscaddeeya. Dhinacigal wuxuu yidhi Carab iscaddeeya, iscaddeeya oo dadka aad doonaysaan in aad la noqotaan alliance xaqa oo aan jeegaan ahayn wax cad u sheega. Idinkuna dadka waxa u qabanaysaan wax cad u sheega. Tolaaye iyo reer hebelow ma shaqayso, raaci maynee, war wax cad dadka u sheega. Kaasaa maanta reer hebelnimaa halkaa dhigtay ummadda reer Somaliland. Tollaayaa reer hebeleba halkaa dhigtaye u sheega kuwa mucaaradka ahu, idinka laftigiinuna waxaa ku heshiis tihiin ummadda u sheega.
Labada mucaaradka ahow, idinku waxaa ku heshiis tihiin dadka u sheega si loo ogaado waxaa ku heshiiseen. Ummaddana waxaa kula heshiinaysaan allianceka idinlaa u sheega iyaga. Intaasaan tala leh. Waxaan kaloo soo jeedinayaa maanta, waxaan arkayaa carruur yar yar oo la yidhi marka xabadda laydinku rido duuba, ka laydinka dila iyo duuba. Waxaan arkayaa ciidan beelaysan oo cadaawaddaa aan sheegaya jeegaaniismka ahayd ay ku jirto ee reernimo oo cadaawada way ka tagtay. Maamul waa caaqil iyo beeshiisii oo doonaysa inay ummaddan haysato oo sida u nuugto siliijka u nuugto, muddo badanna u nuugaysay. Ma jira maamul, way ka tagtay. Waxaan leeyahay saddex laba arrin unbaa idiin ekaa. Maceeshad qaaligarowday maanta maaha sidaa u mudaharaadaysaan, waa maceeshad qaaligarowday sida loo mudaharaado ayaa u mudaharaadaysaan. Tan maaha ta lagaga hortago maamul beelaysan oo nin mentally wato oo maxay haytay qabiilaysan oo xaaraamaysan oo boobaysan oo maxay haytay kibiraysan oo maxay haytay dulmiyaysan oo kibiraysan. Sidan loogama hortago. Waxay idiin ekayd idinka oo waddada Berbera xidha, airportka xidha, waddooyinka xidha, 300 oo inan waxba dagaal ridina, waddooyinka oonu xidho, 300 oo inan u kala diraa. Wuu soo fadhiisan lahaa, jilbuhu ku soo fadhiisan lahaa, labada jilib buu soo dhigan lahaa. Idinka oo waddooyinka oo keliya ka xidha, 300 oo keliya inan u dhiiba, gaadhigii walba 10 baa saaran, hal shilke ayaa ku filan gaadhiga dhan ee 10ku saaran yihiin. Waayo waxaan xataa u leeyahay weligeed kuma baaqan xumaan. Waxaan u leeyahay waxa ka soo socda waa xumaan iyo dulmi qabiilaysan weeye, boob iyo dhac iyo kibir weeye. Waxaan leeyahay taasay ahayd inaad kaga hortagtaan, laakiin inaad carruur tidhaahdaan waddada yaaca. Waxaan maanta xasuustayba Falastiin baan xasuustay, Falastiin maanta Falastiin baan xasuustay. Yacni carruur yaryar oo dhagax tuuraysa oo rasaas nool nool lala dhacayo oo yaacaysa, Palestine baan xasuustay maanta. Sawirka soo baxayna waxaa Palestine. Taladayda labaadaan leeyahay waxa weeye, war maamulkani maaha, waa aragtaane, waa cadowe, ku dhawaaqa idinku. Markaasay isu imanaysa. Hadda xumaan kama talinayo, si uu ninkaa cadowga ahi ee kibirsan ee qabiilaysani si uu u soo fadhiisto, ku dhawaaqa maamul. Iyaga waxaan leeyahay intaasaan faraya. Qoladaana waxaan leeyahay taageersan ee qabiilka kula socota, ee dulmiga kula socota, ee kibirka kula socota, ee xaqdarrada iyo sharci darrada kula socota, ee qabiilka maxay tay uu hogaaminayo, ee dadka rasaasaynayo, waxaan idinkula talin lahaa u soo noqda xagga Ilaahay, xagga u soo noqda dadnimada. Wixii aad ka cuni karteen ee aad maxay haytay sedbursi iyo xaaraan waa ku gubanaysaan aakhiriya ifkaba. Kitaabkaa sheegay, nebigeenna calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, wax maxay tay xaaraan lagu qaatay waynu ognahay inaan aakhiriya ifkaba laga faa'iidin. Waxaan idinku odhan lahaa yay idinka daadanin wixii yaraa ee xaaraanta ku hesheen. Caburin iyo askari iyo qori yar dad laguma xukumi karo, kuma xukumi kartaan, qabiil laguma xukumi kara dad. Waxaan ku talin lahaa, war qoladii Muqdisho sida yeesha yeela. Muqdisho Farmaajo qabiilba ugumuu talinaynin, annagu wax hoose war uma hayno, laakiin maxay tahay ciidankii Badbaado Qaran oo kale, tan baa iyana xaqa badbaado qarana sameeya. Intaasun weeye. Dagaal ma sheegayo, laakiin waa sida lagu soo joojin karo qofku markuu keenada goosto iyo qabyaalad uu ku goosto iyo kibir ku goosto, waxa soo celin kara waa intaas. Gaadhi yaroo Toyota ah oo 10 ina saaran yihiin, hal qori oo faalguraya baa ku filan. Ka daaya, waxaan leeyahay carruurta dibadda u saaraysaan rasaasta lala dhacayo. Tala ma aha, dadnimona ma aha inaad ka dhigtaan maanta carruurta reer Hargeysa iyo Burco aad ka dhigtaan iyo Ceerigaabo Falastiin ka dhigtaan. Waad baxdeen, maxaa idiin bedelay? Sidan kuma soo fadhiisto dictatorka kibirka badan leh, sidan kuma soo fadhiisto, kuma soo fadhiisto. Waxaan leeyahay dadka dhulkan waqooyi deganow, dad dhaqan la weeye ayaa tihiin, dad ismaqlaba ahaan jirteen.
Dad wax dhegaysta oo isdhegaysta ba ahaan jirteen, laakiin maanta ma arko kuwii salaadiin ahaa, ma arko kuwii wadaadda ahaa ee dadkan kala qaban lahaa, ee xaqa u kala sheegi lahaa, ee dhaqanka ay dadkani ay kusoo ay halkan ku soo gaadheen. Waxaan leeyahay oon kaga baxayaa, war haddaa wax kala garan weydaan, qabyaalo diidday inaad daysaan, dayse inaad boob iyo xaqdarro diidda inaad daysaan, cadaalad inaad ku dhaqantaan diidde, nin waliba waxaa shalay maqlay, shalay waxay ugu odhan jireen balaaga Siyaad Barre saddexdii inan ee hablaha ka qabay ayuu saddexdii ciidan u kala dhiibtay. Le oo wixii lalagu kicin jiray magarasa baleeg Siyaad Barre saddexdii inan ee saddexdiisa hablood kala qabay saddexdii ciidan u kala dhiibay. Maanta maxaynu arkaynaa? Hablaha inamada qabay Siilaanyo kasoo bilaabatay, inankii inantiisa qabay, kii kale inantiisa qabay, halkan u dhiib kan, bal hadda eegda inankiisii kii inantiisa waxani yacni. Haddana goordha waxaan maqlayaa, maalin walba maqlaa, maxaad wixii qabadkii Siyaad Barre u sheegtay iyo wuxuu ku wanaagsanaa? Kuwa aawadood baan sheegay, kuwa aawadood baan arkayay 900,000 oo goor inay kacun yihiin. Waxaan kaga baxayaa, war qoladaasayna joojiya inaa xaqdarre iyo qabiil qori ugu soo qaadaan. War wallaydaan dadka ugu haysan karayn qabiil oo xaqdarro ugu haysan karayn oo boob ugu haysan karayn. Mudday qaadataa, wax dheeraada maaha. Fartaad dhexda ka qaniinaysaan farta. Ninka xaqdarre iyo dulmi ku soo raaca maanta Muuse Biixi qabiil qori uu soo qaato, aakhirana waad gubantoo waad ololaysaa, ifkana silic iyo darxuma iyo magaxumaad ku noolaanaysaa. Intaasaan maanta kale odhan lahaa qoladeedii reer waqooyi. Waxaan odhan lahaa oo ugu dambaysaa, war xitaa miyaa garan weydeen sida qolada reer Puntland hagbad ka dhigta? Sida haddii wax kale aad garan weydeen oo dimuqraatiyad beena oo hoosta ka beelaysan, maxay ahatay, cadaalad beena oo qabiilaysan, maxay ahatay, xaq iyo xuquuq aad sheegaysaan oo maxay ahatay qabyaaladaysan, wardayn maysaane haatan hagbad ka dhiga oo maalin walba iyaa ha lagu kala hagaago. Kuwaa qaataa ama ha wada cunaan ama dad waxa siiyaan, ha lagu ogaado qoloba maalin ha boobto xaqdarrada iyo dulmiga iyo xaaraantee. Maalin walba maa qabiil ku heshiisaan sidan iyo qola uun dareeya iyo odhan xoog baanu ku haysanayna iyo kibire. Sidaa Puntland sameeya. Kuwaasaaba maxaa tay dhaama oo cid walba aan u arkaaba maanta inay dhaamaan, maadaama ay dhahdeen waa saddexdeenna xoogga waaweyn, kuwa yarana inay wax ka siiyaan bay ahayd. Waxaan leeyahay sidaa ha u soo socoto qoladan maanta duubka sidata ee mucaaradka ahay ha loo dhiibo, goodhona Dhulbahante iyo Harte ha loo dhiibo, axsan sidaa ha loo dhiibo. Qoladii iyadu cadaalad garata iyo inay dadka wax siiso iyaday jirtaa. Iiban sidaasaa idiin dhaanta tan. Waan idin salaamayaa dadka Soomaaliyeedoo iga raalli ahaada, dagaal ooga ma ihi, laakiin waxa weeyaan cadaaladdu waxay rabtaa diinteenna waa loo dagaalamay. Shalayto SNM laba reeray ahayd yaa loo dagaalamayay iyo maamul, Ilaahay dartii looma dagaalamaynin. Maantana waa qabiilaysantay, laakiin haddii aad aragta xaqdarro dad muslin ah oo qaar ay xaqdarro qabiilaysan oo maxay ahatay oo boob iyo cadaalad darro wixii lagu heshiiyey diidan, ka hor kaalay baa lagu dhammaantiin Soomaaliya, dhammaantiin meelaad joogtaanba, wixii lagu heshiiyey ka diiday iyo kuwa qabiil ku soo raacay ee boobka iyo sharci darrada wixii la wada dhigtay. Eg eg, diintu waxayna leedahay war wixii ummadda muslimiintu ku heshiiso ha la fuliyo heshiiska, ciddii ka hor timaada ha laga wada hor yimaado, ha lala dagaalamo, af iyo adinba ha lagaga hor yimaado. Waa taa xadiiskaa kaan raacaya. Dadka Soomaaliyeed oo dhowna waa idiin furan tahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha hagaajiyo meel kasta oo ay joogto, waxba isma dhaanto, laakiin tan nabad baa lagu ogaa, nabaddiina waata maanta halkaa maraysa. Ilaahay dadka Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa, war malaa waa laydina sirxo, Etoobiya ina sixirtay iyo Kukuya ina sixirtay. War qur-aan ha la akhristo, dadka Soomaaliyeed oo qur-aan ha la akhristo. Kuwan waqooyigowna idinkuna qoloyn xaggaa Oromada iyo waxbaa laga soo qaataa baa la yidhi. Qoladan mucaaradka ah oo idinka laftigiina wax badan baa idinku maqane, idinkuna akhrista oo ka cawdu kabilaysta jeegaan. Qoladii barigana waxaan kusoo gebagabeynaya, waa mahadsantihiin haddaa fahamteen jeegaantii bariga, haddaa fahamteen bahasha dulmigeeda iyo xaqdarradeeda oo aad ka toobad keenteen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.